Munaasabadan oo ka dhacday halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu daafuray dhismaha xaafad cusub oo laga hirgelin doono Gaalkacyo. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, wasiiro, isimo, nabadoono, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Xaafadan cusub oo lagu magacaabo Wacan Village ayaa noqon doonta mid casri ah oo loo dhammaystirayo dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada, sida uu sheegay Cabdulaahi Yuusuf Xuseen oo ka mid ah asaasayaasha kambaniga Tower oo gacanta ku haya dhismaha xaafadani.
Xaafaddu waxay yeelan doontaa facility aada iyo aada u ballaaran. Waxay ka koobnaan doontaa 75 guri. Waxay yeelan doontaa meelihii ganacsiga, iskuulladii. Waxyaalaha ay aadka aan u leeyahay way xiiso gelinayaan dadka hadda la socda generationka cusub. Xaafaddani waxay yeelanaysaa deegaanadii caruurta lagu hayn lahaa, waxbarashadii, waxbarashadaasoo iskugu jirta xanaanadii iyo iskuulkii. Runtii muddo badan baan daraanseynaynay qaabkii xaafadan u hirgeli karno. Talooyin badan baan aruurinay, meelo badan baan tagnay. Waxaa ugu dambeysay Mamacasho Geelle oo shalay la kulanay. Waxaan inta badan ilaalinayna waxa weeye siduu mashruucaani successful u noqon lahaa ama u miro dhali lahaa. Iyadana waxaan saarnay cilmi baaris aada u badan. Waxaan rajaynaynaa daahfurkan maanta aada daahfurtaan inay ku xigi doonto shaqadii oo bilaabata.
Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise iyo Suldaan Maxamed Jaamac ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la maalgashado dalka, iyagoona wax lagu farxo ku tilmaamay horumarka dalka ka socda.
Kambanigana Ilaahi subxana wa tacaala qalbigooda iyo dadaalkooda Allaha barakeeyo. Dadkeena caalamka jirana kuwa indhaha fura oo jeebka fura oo ugu yaraan 10%, 50% Ilaahay u garansiiyo in xaq loogu leeyo dalkooda ay gashadaan, iyagana uu damaanad u noqdo, iyagana Allah geliyo. Annagu waxaan garab taagannahay oo u ducaynaynaa ciddii dalka maal gashata oo riskiga qaadata marka hore. Dadkaasaan garab taagannahay annagu.
Runtii kolay aniga shakhsiyan hididiilo gaara ay muuqatay. Dadka qurbaawigaa baan ka mid ahay. Dad badanna waa ku dhalay qurbaha, soo noqon mahayaan. Marka waxaan islahaa kuwa kuu jooga iyagana kaxeeyoyay soo noqona meeshii gee. Laakiin hadda waxaa ii muuqata inaan joogahayo oo raja iga gashay meeshii, rajo fiican baa iga gashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad baan ka baryaynaa, nabadda ugu qaalisan.
Wasiir hore Marwo Caasho Geelle Diiriye iyo Doctor Maxamed Jaamac Dhagcadde ayaa soo dhoweeyey mashruucan, iyagoona bulshada gobolka Mudug ugu baaqay in la garab istaago mashruucan xaafadda Wacan Village ee Gaalkacyo ka socda.
Marka reer Gaalkacyo waxaan leeyahay mashruucaas Wacan inaad soo dhoweysaan, wax kasta oo fududayn ah oo hawshiisa u qurxinayana inaad muxuu ah la qurxisaan. Odayaasha iyo ismada sharafta leh iyo maamulka gobolkan waxaan rabnaa inay soo dhoweeyaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu yahay kambanigii ugu horreeyey oo maanta ka hirgala magaalada Gaalkacyo, waxaan ka codsanaynaa waxaa weeyaan inuu wax badan hanti dhaaf, canshuur dhaaf ugu sameeyo, maadaama uu yahay mashruuc tijaaba uu yahay, kii ugu horreeyana uu yahay. Maxaa yeelay horumarka waa loo tartamaa.
Aynu ku dadaalno inaynu ka qayb qaadanno kulligeen oo dhan horumarkan ay walaalaheen noo tilmaameen maanta. Marka waxaan rajaynaynaa, waanan hubaa qof kastoo Soomaaliya oo wax maanta yacni mashruucan waa ka qaban karaaye inuu wax ka qabto.
Ugu dambeyntii, agaasimaha warfaafinta Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo wasiirka gaadiidka iyo guriyeynta Puntland oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay rajeynayaan mashruucan sida loo qorsheeyey inuu u noqdo mid guuleysta.
Anugu waxaan aada uga warqabaa bilowgii shirkadda aasaaskeedii ilaa iyo maanta meesha ay marayso, tillaabooyinka ay qaadaysay baan la socday. Waxaan rajaynayaa, maadaama aan xogteeda oo dhammaystiran hayo, inaysan fashilmi doonin insha Allahu tacaala.
Mashruuc aada u ballaaran oo horumar iyo isugu jira, dalka in la maalgashadana dhiiri gelinaya. Marka kambanigan Tower oo dhisaya xaafadan Wacan Village, waxaan u rajaynayaa horta inuu najaxo aan u rajaynayaa.
Shirkaddan wax badan bay kaga duwan tahay shirkadihii badnaa ee aan u soo furay real estate-yada. Weli ma arkin real estate Puntland ka guulaystay. Ilaa shan xabo baan goobjoog ka ahaa.
Weli ma arag xabad guulaysatay oo sidii loogu talagalay iyo qorshihii lasoo bandhigay fulisay, laakiin shirkaddan Tower waxaan rajaynayaa sidii loola ballamay ee waxa ugu horreeya ay tahay ammaanada iyo qorshaha ay iyagu diyaariyeen siday ugu dhaqmaan inuu ku guulaysan karaan. Haddaysan lahayn qorshe cad oo ummadda waxay u sheegayaan ballanqaadkooda sidii ugu talagalin usan u fuli lahayn, waxaana fuli maayaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu kalsooni innaguna ku qabno, iyaguna ay naga gadaan qorshahan quruxda badan ee halkan ay kusoo bandhigeen.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.